Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaas lagu soo dhaweeyey. Wasiir Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa garoonka diyaaradaha Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyey wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna Warfaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey. Ujeedka socdaalka sihayaha xilka wasiirka shaqada ayaa waxa uu la xiriiray qiimeynta barnaamijka Baxnaano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daahfuray 18-dii bishii Abriil ee sanadkan. Barnaamijka oo dowladda Soomaaliya ku taageerayso muwaadiniinta nugul waxaa si isku mid ah ugu socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Waxaa kaloo sharaf inoo ah dowladda Soomaaliya inay taageero dhaqaale oo soo kabasho ah siinayso muwaadiniinta uu saameeyey ayaxa ku habsaday qeybo ka mid ah dalka. Arrintan oo qayb ka ah socdaalka Baydhabo, ayuu yiri wasiir.